Dukaana ka sameeya, waxaa ka samaysaan, magaranaysaa, meelaha runtii aad u qurux badan, beera sameeya. Nimankan foorkee magaalada Burco way baabiiyeen. Kii maayarkii u joogay muxuu ahaa? Maxaa la odhan jiray? In Hebelow Muraad, Hebelow Muraad baa baabiyey. Ninkaa dhalinyarada ah ee ka soo baxay xisbiga UCID, Heero reer Xuseen, shaqo wanaagsan buu qabanayaa. Waxaan leeyahay ninkaa lala shaqeeya. 4K o ninkaa la shaqeeya, ninkaa la shaqeeya. Hargeysa shaqa bal 4K baa Hargeysa ka hadlaya ka hor. Maxaa idinka Hargeysa ka galay? 4K Hargeysa kama hadli kartaan. Arrimaha Hargeysa ka fogaada, ka fogaada. Hoy, magaaladiina xaafadda ay ka degtaan waa naqaanaa magaceeda, halkan aan ka sheega ma rabo. Soo mise waa sii daya? Miyaa sheegaa magacaas? Waay, war qodobkaa kor baan uga baxaya. Me waa iska daynayna, waa iska daynayna. Waay, magaalada xaafadda ka degtaan waan sheegi doonaa. Anigoo ka warhaya Burco, dad baa ii jooga. Warkiina waan hayaa, anugu warkiina waan hayaa. 100 xaafadood oo kala magac xun oo balaaye ah. War miyaan sii daaya magacda? Miyaan sii daaya? Okay, reer Burcoy, bal soo qora. Reer Burco niyow dhegeysta, gobolka raggaa la baxdeen. Waxa weeye wax badan baan ognahay, farahaanu iska qaadnay. Annaga shaqaha naga dhigan magaalada Hargeysa. Qof reer Burci kama hadli karo. Shaqadiina ilmaada reer qabsada. Waan ognahay magacyadaa la baxdeen, waxyaabaha qaladaadka Burco laga samaynayo. Nagada magaca soo qoray, isku filan waad soo qortaybe. Meeshay degi jireen wataa la soo qoray. Innaa lilah, qac baa ka yeedhay. Waayahay, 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 barnaamijkan ku soconaya. Waay, shaashada hala garaaco. Waay, dadka martida intaa u dhaafi maayo niyo, waayo waa laygu cadaabaya haddaan intaa u dhaafo, ma garata. Wax badanna waan haya. Waay, waxaan kusoo noqonayaa boqoraabtiiga qabo iyo Garajabac arrintooda aan kusoo noqonayaa. Horta mee qodobka Puntland baan ka hadlaya. Niyo Puntland waxaad moodaa baryahan dambe colaad baa ka jirta, saa la socotaan. Colaadana waxaa sababay ninkii Danay Dhaka Weyne. Danay baa sababay. Nimankii mucaaradka ah cunuu hayaabaa laleeyahay Danay. Danay waxaan leenahay magaalada Garowe aad dadka kula dagaalamayso maalin walba. Dad magaraysa niman la yidhaha Cali Jabraa'iil buu la dagaalamayaa baa layidhi, oo u diidan yahay inay hodheel dhistaan nimankaa Maxamuud Saleebaan, weliba nimankaa Cismaan Maxamuud la yidhaha weeyaan. Danay waxaan leeyahay shacabku doorashuu rabaa. Doorashada hal iyo cod haddaad macasabaynayso, anigu waan taageersanay, inkastoo doorashadaan taageersanay, laakiin Danayo dee magaalada Garowe ayaa lagu doortay, wax fiican qabo. Dadka magarasa shacabka u shaqee, xabadda dadka ka daa madan, dadka xabadda ka daa. Anigu wax walba waan ka hadlaya, suldaan baan ahay anigu. Horta local meyi Mawliid, arrimaha localka iyo Hargeysa qura ka hadli maayo. Garowe waan ka hadlayaa, Jijigaan ka hadlaya, Muqdishada daadku saa magaranaysaa, Muqdisho oo noqotay meel badda lagu dabaasho kale noqotayna waan ka hadlaya. Anigu nin waxaan ahay, magaranaysaa, heer caalamiyaan ahay, heer caalami baan ahay anigu. Wixii Soomaalida oo ka jiro o dhan baan ka hadlaya. Garowe xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo, waa anigu suldaan Soomaaliyeed oo dhan baan ahay. Anigu Isaaqoo qura ma taagni. Ciise Riyoolo ku salaamay. Waaye Ciise markii Burcaan ka soo degay baa soo gashay. Waay, reer Burco waan salaamaya, reer Burco waan salaamaya, reer Burcoy ilma adeerayaal, wuxun baan anigu idin leeyahay wax naga barto maayarka magaalada Hargeysa wax ka barta. Dee maayarkana horta waa la kaftami kartaan, laakiin magaalada habeen walba haddii dee sidii dadkii deganaayo kale iska dhigtaan, nimankaa reer Ceere Gaabo kale ayaaba dadkii nagu soo horeynaya. Muuse Ismaaciil dambana waxay keenaysaa Muuse Ismaaciil dambe inaan magaalada kusoo dhaweyn. Muuse Ismaaciil marka magaalada ay soo galaan, hoteelka ugu horreeya seexdaa waxa weeye hoteelka la dhaha magaciisa Bidhaan ama hoteelka Dalxiis la dhaha baa la geeyaa qofka Muuse Ismaaciil. Saa la dhahaa ninkan waa nin Garxaajisa oo Muuse Ismaaciil bari buu ka yimi. Hoteelkaas seexaa lagu dhahdaa, cuntada wallahi macaa halkaasa lagu ballamiya la siiyaa. Guule dafacan meelahan ka qaylinaya jaamacadda nin waxa ka bixin jiray, jaamacadda waxa ka bixin jiray nin reer Guuleed Suldaana ka bixin jiray jaamacadda, ma fahanta, oo magaalada kusoo dhaweeyey. Haddana dee Muuse Ismaaciil oo annagii baa nagu soo kala qabanaysa, markaan magaaladii kusoo dhaweyno ayabaa Heega noo soo raacaysaa. Haddaad naa ka guursato Heego, dee gabadhu inay kusoo dirto maaha, adigu inaad suqaar noqoto maaha, waa inaad ku tala gabadha. Dee nimankan waa tolkay. Waxa weeye hadday haysaan dee oo maayar dee Solteco in adeerkaa yahay, dee orodoo ma garanaysaa idinku la hadla. Wiilashii baa lasoo isticmaalaya. Muuse Ismaaciil meesha joogay waxaa lagu soo daraya nin adeerkoodoo Garxajisa oo magaaladii maayarka ayaa lagu soo daraya, ma fahamti? Waxaasoo dhibkaasoo dhanna suqaarkaa noo keen. Suqaarka reerkani waa balaayo. Alla suqaarka suqaar ya suqaarka balaaya balaayo qabee, maxay yarku booday baridu baan maqlay. Ma heestaasaa loo qaadaya, heestaasaa loo soo wadaa. Guula Dafac waxaa loo soo wadaa heesta la yidhaahdo, heestaasaan soo wadaa, waan qoray heesta, waa dhammaystirantay. Suqaarka heblaaya balaayo qabee, suqaarka heblaaya balaayo qabee, maxay yarka booday baridu, maxay yarka booday baridu, aragee nactir.
Ma waxaad aragtay nin islaan ay soo diraysa habeen walba oo maayirkii ka laalaada? War heedhe, ninka Muuse Ismaaciil baa tahay. War nin maayirka nin waa in adeerkaayo, waa nin soo GTDCgiisa maxaad ku haysataa? Mee maayirku hadalkiisu isma magaranaysaa, laba weji buu maayirku leeyahay. Maayirku dhul buu iibsaday buu ku leeyahay. Waay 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 waay, bal barnaamijkeena ku soconayna. In maad reel karbaashka ma xijisaan, waana wada ogey, ma fahanti? War magaalada Ceer Gaabo fooqii ugu dheeraa, anu markii hore, berigii hore waan ku faani jiray, waxaan jiray Ceer Gaabo Garxajis baa iskale, GTDC weliba ninka Muuse Ismaaciil baa iskale baan jiray. Waxaabaan soo ogaadayba fooqii ugu dheeraa magaalada Ceer Gaabo waxaa iskale, mataqaana, nin Dhulbaanta oo Naaleey Axmedaa iskale. Magaalada Ceer Gaabo la inaga qaaday, saa Hargeysa uga sheekaynayseen dhammaantiin waa laydku celiyay Ceer Gaabo. Magaaladii baa ka soo yaacdeenba, soo mad garan? Reerka Habar Jecla ama foorkeena waa siday rabaan inaad magaalada ka soo yaacdaan bay rabaan. Halkan baa kolba jambal islaan kuu turaysaa ku leedahay ee maayir mooge ku dheg. War magaalada Ceer Gaabo waa laynaga qaaday. Magaalada Ceer Gaabo fooqii ugu dheeraa Naaleey Axmed baa iskale. Iminkaan dadka soo qabanaya, wallaahi iminka dooda haddaan gelin odhan magaalada Ceer Gaabo ayaa iskale, Dhulbahantoo yaacaya halkan igu imanaya. Weliba Naaleey Axmed ragga lena waxay ku leeyihin fooqa ugu dheer annagaa leh, jaamacadda annagaa iskale, dugsiyada ugu sarreeya annagaa leh, dugsiyada sare o dhan annagaa leh. Dee marka maxaa magaalada maxaad ka sheeganaysaa marka? Marka haddii jaamacaddii fooqii ugu dheeraa, ganacsigii, wixii oo dhan ba ay reer yeesheen, magaalada Ceer Gaabo ma la odhan karaa innagaa leh? Ma lihin de. Macnaha wayn lahaan jirnay, laakiin meeshii waxaad moodaa in layna barabixiyo, dee meeshii laynaga saaray. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan waa dhibaatada inta Hargeysa usoo yaacaysa weyn. Hargeysa waxba usoo yaacina, magaaladina Ceer Gaabo yaan laydka qaadiniyo, waayo waa la qaaday ma moogti. Waxaan maqlayay habeen dhowtana Cabdimadoobe aa maayar looga dhigaya. Ninkii Cabdimadoobe ee reer Hagar miyuu ahaa? Reer Hagar ayaa meesha maayar ka noqonaya. Marka waxaan leeyahay war aan ka soo noqdo arrinka tolka. Intaasaan leeyahay, magaalada Ceer Gaabo yaa laynaga qaadin, magaalada inoo ilaaliya, innagaa lahaan jirnay, laakiin fooq dheerna annagaa ka dhisayna. Waxaan u diri doonaa ninka la ina Maxamed Iid ee tijaarka ee beesha Cidagale. Ina Maxamed Iid waxaan leeyahay, niyow fooqan ay Dhulbahanta meesha ku yeesheen fooq ka dheer meesha ka dhis. Nimankan magaranaysaa ee tolkeena meesha jooga malaa xoolaba ma hayaan baan malaynaya. Xoolihii innaga ma sanadka maanta haynaa? Sanadka maanta innaga cid inaga xoolo badan Cidagalo ma jirtee, fooq dheer meesha aan ka dhisno, haddii kale reerka waa laga qaadaya meeshii. Naaleeye Axmedda wallahi magaaladiis kale ya horta Naaleeye Axmed anigu waan salaamaya, waa laandheerayaal weyn. Innaga ninka laandheeraha weligii yaa lii kuma dhego. Qofka hadduu laandheere yahay oo magaalada de wuxuu ka qabsaday, dee ragga waxa weeye Ilaahay ha u kordhiyaan leh. Anigu Naaleeye Axmed fooqooda dheer kama xumi. Haddii de magaalada ay fooqii ugu dheeraa yeesheen, ganacsiga yeesheen, jaamacadihii yeesheen, dee Ilaahay ha u barakeeyo, ma garata? Way laandheereeyeen nimankaas, laandheerayaal weyn. Anigu qofka laandheereeya waan jecelay, laandheeranimo. Shurunshuurkana waan neceb anigu, shurunshuurka iyo xaasidnimada waan necba. Anigu ma jecli qof shurunshuura, ma jecli. Wejigiin gubay shurunshuurow, shurunshuurow, wejigiin gubay. Magaalada Ceerigaabo baan ka soo noqdo, doodeeda way adagtay. Meesha haddii aan galo maanta muran baabay magaaladu gelaysaa. Intaanay muran gelin, war Ceerigaabo ka hadli maayo tobankaas waay. Waxaan kusoo noqonayaa ninkan ina cidin la leeyahay Ciise Muuse, Ciise Muuse Daanyeer, ee carruurta intuu badda ku guro halkan tacsidaa loo soo fadhiisanaya. Ilaahay ha u naxariisto, waa maayar tacsiilaa la odhan karaa ninkaas. Waa maayar alla argaa nactir baan maqli jiray, argaa nactir waa ninka maalin walba tacsi loo soo fadhiista. Hebel baa dhintay shalay, saddex baa dhintay, maantana afar carruura, laba carruura oo Garxajisa ayuu badda ku riday. Naga daay magaca, way xanaaqayeen. Ciise Muuse, Ciise Muuse badooda lama galay, naga daay. Ciise Muuse ma maqlaysaa walaalayaal? Ciise Muuse daanyeer, daanyeerkay jecel yihiin, daanyeerkaa lagu yeedhay. Waxa weeye badda inta dadka ku gurtaan waa nimankiina samayn kari waayey. Iminka waxaan idiin soo sawirayaa mashaariicda sida badaha, ma garanaysaa? Waddanka Faransiiska maalin dhow waxaan tegi doonaa magaala halkan oo Marseille la bad baa ku taalla. Badda sida looga faa'iidaysto iyo sida dalxiisayaasha loogu soo dhaweeyo, meesha ganacsi baa ka samaysan lahaydeen. Ciise Muuse, Ciise Muuse abtiyaal ya waa weliba wax badan baan ma garanaysaa idin qaranaya. Meesha ganacsi baa ka samayn lahaydeen. Waxa weeye, ma garanaysaa, wax badan baa ka samayn lahaydeen, waa ka faa'iidi lahayd meesha. Meesha screen ku gada, tallaajo ku cadiirun baa ku qaylaysaan ilaa qiyaamaha, cadiir baa ku qaylaysaan. Reerkiina reer ma waxaad aragtay reer dhan oo dhammaantood xamaaliina? Anigu ma reer dhan oo xamaaliin aan waxu sheegi karnaa? Xamaaliintana ka baxa oo waxbarta. Ciise Muuse, Ciise Muuse daayir baan la hadlaya. Waxbarta oo xamaalinimadan ka baxa.
Carruurtan badda aa ku guraysaana ka daaya badda. Idinkaa ku guray, anigu waan ogay, shan filimka o dhan waan ogay. Inaa Ciddin intuu carruurta badda ku rido ha yidhaahdo Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, nama kala saarayso. Anigu Ilaahay waan aaminsanay, dhimashadan waan aaminsanay marka saa u hadlayo, laakiin carruur inta badda lagu magaranaysa gawaadhi ice creamka iibiya samaysta, meelo magaranaysa lagu dalxiiso fiican sameeya. Magaaladii Berbera waa la hadhaya. Maayar Ciddina waxaan leeyahay, war ina Mooge wax ka baro, ina Mooge wax ka baro. Dullinimadan iska daa iyo islaamahan aad kolba leyrhka ka baktiinayso. Magaaladii Berbera waa bilaa leydh, ma fahanta? Ama nimanka Muuse Cabdallahi loo dhiibay magaalada, soo ma gar? Muuse Cabdallahi meesha dega ha loo dhiibo, ama foorkeeba ha loo dhiibo. Magaaladan Berbera cid hagaajiseen u baahanay, reeraha meesha dega ha loo dhiibo. Anagu odhan lahaa, wallaahi bilaahi tallah, magaaladii uu la hadhaan kuray ninka la dhaa ina Cidin. Run baa la doonaya, sabeen baad rabtaa inaad ku sheekiyo. Ina Cidin ninka laleeyahay magaaladii waa la hadhay ee reeraha kale meesha degan ha loo dhiibo. Muuse Cabdalle, foorkee, reeraha kolba meesha dega ha loo dhiibo magaalada. Magaaladu magaalo jacayl bay ahayd. Astaantii Cilmi Boodhari, moofadii iyo wixii ay taariikhda u lahaayeen, xataa waa nimanka la dagaalamaya Cilmi Boodhari. Ninkaas wuxuu ahaa nin magaranaysaa Cidagale, taariikhdiisa la baabiyo. Annaguna taariikhdii Hargeysa aan usoo rarnayba gebiga taariikhdiiba. Berbera uma baahninba, annagu Berbera uma baahninba. Magaalada Hargeysa waxaan ka haysta taariikhda Cilmi Boodhari. Cilmi Boodhari 1700 buu yimid magaalada Berbera. Ciise Muuse xataa ma joogin, reer joogin ma jiraan, Cidagala ugu soo horreeyey. Laakiin haddiiba is leedihiin taariikhda la dagaalamay, magaalada waa deegaanka, waa leedihiin oo meesha waa degtaan, deegaanka koowaad baa ka tihiin Ciise Muuse. Ciise Muuse magaalada Berbera waa deegaanka koowaad bay ka yihin. Aniga abtiyaal bay nimankaas u yihin. Waxa weeye hooyaday ba la dhasheen oo dee magaranaysa xagga magaranaysa hooyaday ka walaaliyeen, niman weliba Cumar Jibriil la yidhaha weyn. Marka Ciise Muuse waxaan idiin sheegay, abtiyaal, warniyow, magaalada Berbera idinkaa ugu soo horreeyey, waa la ogyahay. Laakiin haddaad is leedahay Cilmi Boodhari taariikhdiisa aaso oo taariikhda yaanu ka muuqanin oo moofadiisii baabiya, moofada waan soo raranaynaa. Taariikhda magaranaysa Berbera annagu Hargeysa baan ka dhigaynaaba, annaga nama taqaanaan, waa iska caqli badan. Iminka waxaanu samaynay, soo mayd arag, xaafadda Waaxida Maxamuud Haybe, deegaanka magaranaysa xaafaddaas waxaa laga sameeyey taaladii uu maayarka magaranaysa Mooge uu sameeyey, taaladii jacaylka. Hadda magaalada jacaylku waxay ahayd garo Berbere ahayd. Iminka Hargeysa magaalada jacaylka laga dhigay. Cilmi Boodhari taariikhdiisina halkaas ayaanu geynaynaaba. Moofada maca baabiya, wallahi baabiya, moofada lafteeda baabiya. Waa reerka dhan ee taariikh waxaa ku ahaydeen Cilmi Boodhari. Cilmi Boodhari baa idinku caansanaa dhammaantiin. Cilmi Boodhari baad ka caansan, soo ma ogidin? Ciise Muuse oo dhan abtiyaashii waxaa ka caansan Cilmi Boodhari. Cilmi Boodhari baa idinku caalamkan maanta aan joogno, waddanka Faransiiska taariikhdiisa u ilaaliyaa. Ma waxaad aragtay reer taariikhdooda baabiinaya? Miyaad aragtay? Waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse. Imika haddaad imika tagto waddanka Talyaaniga, waxaan tegay waddankan la Luxembourg ee magaranaysa Faransiiska u dhow baan tegay beri dhowto. Taariikh waxaan ku arkay taariikhdii 1700 ayaan arkay oo magaranaysa wixii ay guryahay samaysan jireen, xataa guri dhismayaashii hore taariikhdoodu way qoran tahay. Qofku markuu waddankaa u dalxiisaa la geeyaa, saa la dhahdaa tan museum bay ahaan jirtay, carway ahaan jirtay, 1700 baa la dhisay, hebel baa saa iyo saas ahaa. Taariikhaha waa la urursadaa, preserved baa laga dhigaa, waa architecture caalamku isku dhaafay. Luxembourg waa aragtaa, Luxembourg baa Ciise Muuse idiin soo sawiraya. Ciise Muusena waxaan maqli jiray qofkaan Ciise Muuse ahayni magaca ma raba intaa idinkaa ku dari doonee. Ciise Muuse qofka haddaa waxaa lagu gartaa saa iyo saas, waa garanaysaa, ma filaya. Waan dhaafaya, waan dhaafaya nimanka, waan dhaafaya. Marka waxa weeye, Ciise Muusow, maxaad laandheere ku sheeganaysaa haddiiba magaaladaadii taariikhdii ay lahayd aad baabiinayso ood u haysato ninku waa reer hebelo, ma garanaysaa, reer hebel buu haayo, reer hebel magaalada hadhow bay sheeganaya. War anigu magaaladaada Berber waxba sheegan mayno. Magaaladaada Berbere adigaa dega, nimanka Muuse Cabdallah kugu xiga mise Habar Jeclaa ku xigta talow? Adigu Muuse Cabdallah filaya inay ku xigaan. Muuse Cabdallah malaa ugu sii badan baan filaya. Habar Jeclaa lafteedu meesha way deganti. Anigu dadka Meelahay degan yihiin ma garanaysaa, ma xaqirayo oo de waa dembi bay noqonaysaa. Laakiin waxaan leeyahay magaalada taariikhdeedii preserved inaad ma garanaysaa xaasidnimada ka wada wada baan isku Ciise Muuse. Cilmi karigi baabiya, taariikhdii Hodan baabiya. Cilmi Boodhari horta nin saa ku baaba'aya maahe, laakiin anigu waxaa baanu jecel lahayba inaan taariikhdii Cilmi Boodhari aanu waxaan leenahay Cilmi Boodhari weligii Berbera ma tegin, been bay ahayd. Cilmi Boodhari Hargeysu ku dhashay, nin reer Geysaa buu ahaa. Aabbaha jacaylku waa annaga. Magaras taariikhdaasaan qoranaynaa. Calaamadii jacaylkana waan soo wareejisanay, magaalada Hargeysaan keensanay. Annagu Berbera iyo kuleylkeeda uma baahna. Ciise Muuse iyo reeraha la degaa cirkaa la tagaan, cirkaa la tagaan, meesha doontaan ku dara. Haddaad doontaan Soomaaliya ku dara, annaga waxba nagama gelin, ma garad. Laakiin wuxun baan idiin sheegayaa qaabka taariikhaha loo ilaashado. Ma taqaanaan taariikhdii Cilmi Boodhari? Iminka haddii cididii iman lahayd loo odhan lahaa Ciise Muusow, magaalada Berbera idinkaa deegaanka deegaanada ugu badan idinkaa kule, Cilmi Boodhari bal nooga warrama, taariikh dhan oo qortaan bay noqon lahayd. Cilmi Boodhari 1700 buu yimid meesha. Wuxuu ka shaqayn jiray borderka, ma fahamti? Taariikhda intaa qof gaara ma lihidin. Qof Ciise Muuse 1700 jiray ma jira ama xilligaa ku noolaa meesha? Dee muu jirin. Mar dambaa timaadeen meesha, beenayaal baa lagu yimid, Hindiya, Hindi baa ugu timaadeen idinku, Hindi beenayaal ah ayaa ugu timaadeen. Laakiin annaga way noo fiican tahay inaad Cilmi Boodhari reer u aragtaan oo tiraahdaan waan la dagaalamaynaa taariikhda Cilmi Boodhari, waan la dagaalamaynaa reerkaasa, haddii kale magaalada Cidagalaan ugu qabsanaya, inaad tirahdaan waan ogolnay, ma garat? Waree maayarka madaarka Hargeysa ninka loo bixiyo waayo horta inaa madaarka Hargeysa Cigaal baa la idhahdaa. Magac waan ka bedelaynaa, magac waa laga bedelaya, ogaada, magacan waa laga bedelaya. In Cigaalla waxaad geyn doontaan xabaalihiisaa geyn doontaan. Cilmi Boodharina xabaashiisa waa la baxaynaa, Hargeysaanu geyn doonaa. Odaygan ina Cigaalna waxa weeye magacan waa laga tirtiraya. Ina Cigaal anagu ma naqaano, madaxweynuhu baa la yidhi mar, Ilaahay u naxariisto, waxba ka sheegi mayna. Laakiin taariikhaha wax taariikh oo Hargeysa ku yeelanaysaa ma jirto, soo ma garan? Ciise Muuse xaasidnimay bilaabeen, Cilmi Boodhari la dagaalamaysa leeyihiin, laakiin Cilmi Boodhari taariikhdiisa annagaa u baahan, annagaa magaalada Hargeysa keenayna. Cilmi Boodhari saacaddaa laga bilaabo Hargeysa ku dhashay, waa nin suldaana oo Cidagala ah. Aabbaha jacaylkaanu nahay, calaamadiina Hargeysaanu ka dhiganaynaa, uma baahninba Berbera. Magacan Cigaal baa soo hadhay, magaca Cigaalna waa la iskaga imanayaa. Cigaal garoon la yidhahna ma jiro, magacana waa ka baabiinaynaa. Idinkuna magaaladiina Berbera haydan qaado, annagana magaalada Hargeysa caasimadda ah ee 5ta milyan ku nooshahay ayaanu adeer magaranaysaa ka talinaynaa. Idinkuna Berbera ka taliya, inagu kala wada meesha, inagu kala wada, inagu kala wada adeer, soo maad garan? Waxa weeye waa la kala xishoon waayo, soo maha? Saasay arrintaas saasay noo ahanaysa. Carruurtan magaalada Berbera ku dilaysaanna, carruurtan badda imanaysa Jimcaha ee intaa ku dishaan odhanaysaan baddaa qaadatay iyo baddaa kusoo caariday, baddaa kusoo caariday, waxaa labaa ka shaqeeya meesha, baddaa kusoo caariday. Waaye qodobka intaasaan kaga imanaya. Waaye waxa weeye waxaan rabaa markaa inaan magaranaysaa, horta waxaan rabaa inaan magaranaysaa ka hadlo dagaaladii magaranaysaa ee Buqdharkayn baan rabaa. Nimankii Daraawiishta horta waxaad moodaa aad baan u hambalyaynaya Daraawiishta, waa niman deegaankooda xoreysta weeyaan. War caadi baan lee maqlayaa, heegadii waxay bilaawday laguma maqlay. Waayo aan ka soo baxa Berbera iyo waxaasan ka hadlay maanta, local baan ka hadlay. Aniga magaalada Hargeysa waan ka hadlaya, magaalada Hargeysa anigaa iskale waan ka hadlaya, laakiin Berbera ma rabo. Hadda Berbera aniga ugu soo horreeyo dee anigu 1700 degnaa, haddana ma rabo inaan ka hadlo. Anigu Berbera ma jecliba. Berbera reerahan sheeganayaan u nacay baan, reerahan sheeganaya ee iyagu isku haysta ayaan u nacay gebiga Berberaba. Berberadaad sheegaysaan qaata adeer, Berberadaad sheegaysaan qaata, waxay idiin tarto Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle iyo Habar Jeclo iyo Foorka iyo soo ma degana, qaata gebigeedaba adeer. Berbere uma baahniba. Magaalada Hargeysa ma iga bixi kartaan? Magaalada Hargeysa waa inay iga baxdaan, waa inaad deegaanadiina ku noqotaan. Magaalada Hargeysa maayarku hadduu macaa iibinayo dhammaanteed ma ka hadli kartaan. Aniguna Berberadiina iyo Burco iyo Ceere Gaabana ka hadli maayo, laakiin anigu Ceere Gaaba haddaan ka hadlayo wuxun baa sheegayaa Naaleeye Axmed inay fooqa ugu dheer leeyihiin, Naaleeye Axmed inay laandheere yihiin waan sheegayaa nimankaas. Taa ayaan laga xanaaqin. Naaleeye Axmed anigu waan wataa.
Haddaan idhaa magaalada Ceerigaabo Naaleeye Axmed baa fooqa ugu dheer leh, yaan la xanaaqin. Aniga meelaha yaan laga soo magamaagin oo Mawliid baa magaalada Ceerigaabo siiyey, magaraysa, Naaleeye Axmed. Anigu see u siiyey Ceerigaabo Naaleeye Axmed? Naaleeye Axmed fooqa ugu dheer bay leeyihin. Aniga Mawliida Ceerigaabo ma tegin, ma soo arkin soo garan, laakiin xog baan ku hayaa, geographically waan garanaya, waan dhigtay deegaanka. Dood baan qabto, waxaa magaalada Ceerigaabo yaa iskale. Habeen dhowto nimankii Hartin baa igu soo rabxay. Magaalada waa magaala Harti bay ku leeyihin ba Hartigii. War niimaa waalantiin? War Muuse Ismaaciil dhaha may Muuse Ismaaciil maayirkay leeyihiin bay yidhaahdeen. Magaalada 30 sano iyo xukumaya, waa run. Waxay yidhahdeen annaga laakiin maayirka iyo shaqadaasu nama khusaysaba, maayirku annaga dee maayir nooma aha bay yidhahdeen. Waa Hartigii baa saale oo meesha magaalada soo taa annagu soo taa TV-yadan ka daawano inuu Ismaaciil Xaaji Nuur odaygaasi uu ku laandheereeyo meesha uu isagu mar walba uu TV-ga ka soo baxo ee uu yidhaha maayirka magaalada maanu isagu ahayn. Ta kale, magaaladu miyaanay hal maayir un lahayn? Laba maayir bay leedahay. Maya, waxay yidhaahdeen annagu maayir kalena ma lihin, laakiin annagu maamulka Somaliland kama tirsanin, suuqa hoosaan leenahay, deegaanadayda annagaa maamulna, annagaa hawsheeda wadana, magaalada annagaa ku laandheereyna. Show magaalada Ceerigaabo hataa calanka doraa, calanka hataa Khaatumo uu ka taagan yahay. Magaalada Ceerigaabo Khaatumaa ka taagan, kii Puntland baa ka taagan, Warsangeli wataan. Marka magaalada markii aan soo aan in badan raadiyeyna, marka gobolka Sanaag oo dhan laga hadlayo, gobolka Sanaag oo dhan marka laga hadlayana, Ilaahay baa runta jecele. Anigu runtaan ka hadlaa, nin Soomaaliyeed baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, aniga yaan lay xanaaqin. Magaalada marka laga hadlayo, ma garanaysa, guud ahaan cidda reerka iskalena Harti bay noqdeen, soo mogi. Gobolka Sanaag ma Ceerigaabo ma ka hadlayo, Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa u badan, laakiin waxaan ka hadlayaa gobolka Sanaag oo dhan. Gobolka Sanaag oo dhan yaa u badan? Bal iminka dhegeysta, bool baan tuuraya, dhegeysta. Gobolka Sanaag Muuse Ismaaciil haddaad aaminsantay qosolka taabo, haddaad leedahay ma garanaysaa Hartina ooyinta taabo. Weliba Muuse Ismaaciil qosolkaas iyo eega ha la codayo. Magaalada Ceerigaabo waxaa iskale Muuse Ismaaciil, qosolka taabo. Hartibaale ooyinta taabo. Hartigu ooyinta ha ooyaan maanta, Hartigu ha ooyaan maanta, hahey ha ooyaan Hartigu, caarkooda gartooyin. Magaaladii waaba nagu qabsadeen bay, magaaladii waa nagu qabsadeen. Waxay magaalada muranka ay geliyeen leyn Cabdimadoob baaba soo socda le magaalada. Innaa lilah ya war heedhaa Isaaqow, war Isaaqow codeeya, war magaalada nala badbaadiya Isaaqow. War nimankii heegadii way noo aamuseen. War Habar Jecla 4K, war nala badbaadiya magaalada. Caarkii nabas xagga kala raacday miya? War Ciise Muusow, war meesha nala badbaadiya. War Ayuubow, war Arabow, war meesha nala badbaadiya, nala badbaadiya magaalada. Wata Harti bay qaatay, Harti baa maalin cad qaatay. Weliba imika waa duhur, maalin duhuray qaateen. Maxaan ka qaban karaa markaanu? Maxaan magaalada Ceerigaabo u qaban karaa? Mawlida Ceerigaabo u hadalo, waxaa tiraa Muuse Ismaaciil baale. Dee 100 jeer idhaya maa la dhegeysanaya? Cidii dhegeysanaysa cid dan igale ma jirto. Haye, kaas Hartigii baa ku habsaday. Waa saas. Dhammaanteen innagu waxaan gaari weynay 10 qof miya? Dee meesha TikToka shurshuur baan karnay, TikToka waa laynagaga badan yahay. Aniga meesha waa lagu laandheeray meeshan iyo abkan inaan iska xidhaan ka baqanaya. Ya laandheerenimo ayaa ay reeraha qaar dareemayaan, reeraha qaarna laangaabnimo badan bay dareemayaan. Waxa weeye taas waa arkaysaan magaalada Ceerigaabo. Waxa weeye markii hore innagaa dee magaranaysa magaalada aasaaskeedii saa lay sheegay Muuse Ismaaciil baa lahaa oo dee maqaaxyo ugu horreeyey, laakiin Warsangeli baa kusoo xigay. Markii dambe Naaleeye Axmedna waa saddexdaa reer baa bilaabay magaalada, inkastoo Muuse Ismaaciil ugu horreeyey. Marka waxa weeye magaaladii dhammeeda Ceerigaabo ee innagu aynu sheegan jirnay, markii aan xoogo badan raadiyey fooqii ugu dheeraa, mar haddii cid horta anigu waxaan ogahay oon idiin sheegaya. Bal caadi ma lay maqlaya? Ii kaadi, ii kaadi. Shaashada hala garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo. Waxbaa igu dhegan, waxbaa igu dhegan. Shaashada hala garaaco, 100,000 gaarsiiya shaashada. Ii kaadiye, aan hagaajiyo codkaysu. War heedhaha, magaalada Caynabana, magaalada Caynabadeen waxaa lahaan jiray Dhulbahanti, saan dee maqlay weyn, ma garanaysa. Magaalada Caynaba Dhulbahantaa lahaan jiray, Ingiriis baa ka qaaday wallahi nimankii. Laakiin iminka nimankii waxay yidhaahdeen Caynaba, waxay yidhahdeen maadaama Ingiriis naga qaaday dib baan u qabsanaynaa. Oy dul fadhiyaan iminka Qorilugada xataa waa la dul fadhiyaa. Waxaan u malaynayaa nimankaa nafsigoodii, ma garanaysaa, iyo in badan bay u sabreen nimankaa Daraawiishtu. Horta nimankaa Daraawiishtu waa niman halgama oo, ma garanaysaa, garaada ah.
Anigu waan taageersanay Daraawiishta, waayo xaqooda inay dhacsadaan waan ku taageersanahay. Haddii Caynaba ay noo daynayaan iyo hadday qabsanayaan, iyagaa u door leh. Inkastoo aan odhan lahaa dee noo daaya, laakiin ma daynayaan. Niman daynaya maaha, niman daynaya maaha. Suldaanka markay doonaan way dhegeystaan, markay doonaan ma dhegeystaan. War magaalada Ceerigaabo, magaalada Caynaba ma daynaysaan, Hartiyow? Bal qosolka taabta haddaa magaalada daynaysaan. Bal waan eegi doonaa, waan eegi doonaa qosolka haddaa magaalada Ceerigaabo, Caynaba u daynaysaan. 4K qosolka taabta, haddaa aydan daynayna ooyinta taabta. Ima maqlayaan, ima maqlayaan Harti, ima maqlayaan. Ya magaalada waa meel walba waa la qabsanaya. Inaa lillahi. Meeshaas Buqdharkayn meeshay martay. Buqdharkayn iminka waxaa haysta, soo moogid, ciidankii Cabdimadooba haysta Qorlugad, ciidankii Cabdimadooba haysta. Caynaba qura maanta inoo hadhay, maanta oo nool lahay Caynaba inoo hadhay. Ma daynaysaan, Hartiyo? Magaalada Caynaba ma noo daynaysaan? Waa kuwaas, ma arkaysa? Waa kuwaas. Maxay u codeeyeen? Ma daynayna bay yidhahdeen, way qaadanayaan. Aniga i weydiiye, aniga i weydiiye. Soo halkaa maanta ma joogno. Caynabo Cabdimadoobe uu ka talinaya haddaad arki weydaan waa yaabi doonta. Ceere Gaaba laakiin iyada ma hubo. Ceere Gaabo waan la hadlay, waxaan ku uri Daraawiishta magaalada niyo annagaa sheeganay, ku laandheeraynay ee noo daaya magaalada. Magaalaan ku faanno weeyaan haddaan nahay G36. Walaalayaal, Dhulbahanto magaalada naga soo weerarina, please and please. Sax, maayarka haddaa rabtaan, maayarka laftooda waa laga wada hadli karaa. Maayarka iyo waxaas waa free and fair election, doorashan qaban karnaa. Maayarka waxa weeye waan ka wada hadli karnaa arrinta maayarka. Anigu dee maayar ahaan idinma diidanin haddaa maayar noqonaysaa macay, laakiin magaalada qaska inooga daaya ma leh. Waayahay, Caynamana waa la qaatay, ma arkaysaan? Maxaa markaa inoo hadhay? Qorlugad waa la dul fadhiyaa, Cabdimadow waa dul fadhiyaa. Warkaan sheegaya waa war saxa. Buqdharkay magaaladii la odhan jiray, nimankii Habar Jeclo ama Foorkee, ma garanaysaay, waxa weeye waxay yidhaahdeen magaalada nala difaaca bay yidhahdeen. Saaqow run baa la mooday. Saaqii o dhan waxay yidhahdeen nimankaa lala difaaca magaalada. Nimankii Habar Jeclo waxay horta magaalada degan baa reer Yunis. Reer Yunis reer la yidhaha baa degan meesha. Reer Yunis waa nimanka malaa ugu yar baan u malaynaya Habar Jeclo. Reer Yunis waa nimanka, ma garanaysaay, Maxamed Abukorka iyo Muuse Abukorka. Waa Muuse Abukor nimankaasi. Kadibna waxaa la yidhi nimankaas ayaa magaranaysa magaalada u badan iyo niman la dhahda Cali Barre. Horta nimankaasaa laga qaaday magaalada, nimankaasaa magaalada difaacan waayey. Xataa reer kale looma haysto, reer Daahir nimanka la dhahda looma haysto. Nimanka magaalada laga qaaday ee dagaalka geli waayey waa nimankaas. Cabashadana soo gaadhay waa reerka dhan ee Habar Jeclo isu jaakadhaysa. Reer Yonis baa la rabay magaalada, dee magaaladooda inay ilaashadaan. Reer Yoniska ma dagaalamayaan. Reer Yoniska waxaan ka dhawaaqaya baraha bulshada ee le halanoo hiiliyo, halanoo hiiliyo. Waa reer Yonisku, waa reerkan bariiska dhacay loo geynay wey. Reer Yonis inay dagaal galaan ma rabaan, inay magaaladooda difaacdaan ma rabaan. Aniga ninka ragga ah hadduu magaca magaaladiis, anigu dee reer Yonis ma lihi seexseexda magaaladiina difaacdaan leh haddii de xaqdarro laysku soo doorto, laakiin reer wax difaacanaya maaha. Waa reer ka jecel bariis dhacay oo Gabiley loogu soo dhiibo iyo raashin, magaraysa, buskud dhacay, waxaasay ka jecel yihiin. Waana reerkaa meesha laga qaaday Buqdharkayn. Reer kale laga qaaday ma jiraan. Reer Daahir lagama qaadin, reer Faarax Cabdulle lagama qaadin. Reerka laga qaaday waa reer Yonis weyn. Reer Yonisna weligii dagaal ma gelin baa. Waa afar qof gebigoodaba, afar qof baa layidhi meeshaa jooga weyn. Cali Baraak badan baa. Marka waxa weeye reer Yonis waxaan sheegayaa, adeerayaal, dad horta dagaal idiin soo gurmanaya ma jirto. Gurmad annaga hanaga sugina, idinkaa Dhulbahante. Weliba waxay doonteen, nimankay doonteen waa Jaamac Siyaad baan maqlay. Nimanka magaranaysaa iminka ay dagaalamayaan waa Jaamac Siyaad. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa Jaamac Siyaad iyo reer Yunis marka runta laga hadlayo, ma fahanta? Marka waxa weeye de waa laba lafood weeyaan, labadaba waa laba lafood. Jaamac Siyaadna waxa weeye waa dee Jaamac Siyaad waa laf hoosoo dee Dhulbahanta ah. Reer Yunisna de waa laf hoosoo dee magaranaysa Habar Jeclaa marka laga hadlayo. Marka meesha Harti dee guudoo meesha joogaa ma jiraan, reero kaloo meesha joogaa ma jiraan. Labada reer baa meesha deegaanka. Sida warkaan ku helay Buqdharkayn markaan taariikhdeeda raadiyey, waxaa lai sheegay in magaalada la deegaameeyey 2012-kii. Buqdharkayn taariikhdeeda markaan baadhay, labadii kun iyo waxay noqotay iyo 12-kii baa la deegaameeyey. Ciidankiina Cambaashaha ayaa deganaa.
Magaalada laakiin waxay ahayd baa magaalo daaqsimeed bay ahayd baa oo magaalo daaqsimeedka cid ma laha. Magaalada markay tahay magaalo daaqsimeed, cid gaar u leh ma jirto. Nimanka reer Yoonisa meesha deganaa ma laha, may lahayn. Nimankan kale magarasa Jaamac Siyaadna may ahayn. Waxay ahayd meel adugu dee dadku ay wada leeyihiin ayay ahayd meeshu. Marka waxa weeye nimankan Jaamac Siyaad marka waxay ku doodayaan, dee runtaa laga hadlaya, dagaalku Jaamac Siyaad iyo dee reer Yoonis buu udhexeeya. Maxaa dadka loo waalaya? Reero kaloo dagaalka ku jiraana Jaamac Siyaad horta waa iyagoo qura, weliba waa reer laf ka sii ah Jaamac Siyaad. Wallah waxaan meesha ka dagaalamaya Dhulbahanto kale ma joogo, reer Hagar ma joogaan marka runta laga hadlaya. Marka waxa weeye magaalada xilligaasa la deegaameeyey oo deegaameynta magaalada xilligaasa la bilaabay. Magaalada markaa ina Cambaashe waxaa la yidhi magaranaysaa saldhig ay u ahayd marka hore. Ina Cambaashanada ciidamada Somaliland buu la socdaa ilaa hadda, inkastoo aan maqlay hubkiibaa qeyb lagala baxsaday, hubkiibaa qeyb laga wareejiyaan maqlay ina Cambaashe, oo waxaa la yidhi waa laga shakiyey wax noocaas. Hadda ninkaasi tolkii buu ka tegey oo godob uu ka qaatay oo magaranaysaa waa ninkaa qura magaranaysaa dee tolkii uu godoboobay ayaa la aaminsanay, oo nimankii magaranaysaa ay leeyihin qoryaha laga qaado ina Cambaashe u baxsanaya. Waa qalad weyn baa lagu sameynaya ninkaas. Dhulbahante waa ninka qura maanta kala jooga nimankaas, ninka la dhaha Faratoon iyo ninka la dhahdo muxuu ahaa in Cali Koore iyo Indha Indho, Indha Indhoode ku laandheereynaya meeshii guurtida oo lugaha isa saaraya oo bahdilay dadkii u bahdilay nimankii meesha saarnaa. Odayga guurtida meeshan cilaajkeeda anu cilaaj baan aqaan, golaha guurtu ma aqaan. Warkaysa oo ka salaamaya. Waxa weeye nimankan golaha guurtida waad soo qabanaya, suga, waad soo qabanaya. Nimankan odayaashan golaha guurtida fadhiya odayaal maaha, ma garanaysaa dee system iyo nidaam ku fadhiya maaha. Meesha qaaqlayaashii baa jooga. Inuu ina Indha Indhono inuu cagaha saarto meesha golaha hargaha iyo saamaha, golaha cilaajka, golaha dadka magaranaysaa dee odayaasha magaranaysaa waqtigu kasoo dhamaaday, retireka noqday, golayaashiisi buu noqday. Marka golahu gebigiisaba golo waalanba. Marka inuu lugaha saarto kuraasta anigu macaa arrintaa ma diidani, inkastoo diiniyan aanay banaanayn, laakiin haddana Indha Indho inuu kursiga laandheero uu yidhaahdo meeshan meelba maaha, oo meesha uu dee meeqaamkeedu u hooseeya golaha guurta, gola guurtida meesha jooga ma jiraan. Waa nimanka Muuse maalin walba ina daba wada ee Muuse u kordhinaya wey. Marka golaha guurtida inuu Indha Indho magarasa hadduu doono ku kaaja, ha ku kaaja hadduu doono, annaga waxba nagama gelin, waxa liya wax naga galay ma jiraan. Indha Indhow si allaaliya saa doonto Golaha Guurtida ka yeel. Meeshana waa meel cilaaja, gola guurtina maaha. Nimankii magaranaysaa nafta lahaana Ilaahu naxariistay dhammaantood way dhinteen. Xaaji Cabdiraabi iyo ina Sheekh Madar iyo raggaasaa golaha kasoo arrimin jiray. Maantana waxaa fadhiya ninka la dhahdo muxuu ahaa Shaar, Xildhibaan Shaar. Soo maad arag odaygan dee TikToka laga soo duuduuba maarag ee habeen walba TikToka dadka ka caayaya, qol kolba qol soo furanaya. Habeen dhinto qol buu soo furtay ninka la dhahdo, qol weyn buu soo furtay habeen dhowta ninka la dhahdo magaciisa muxuu ahaa, ninka la dhahdo Shaar. Shaar baa meesha la keenay. Marka meesha gola guurti ma yaalaane, Indha Indho si allaaliya siduu ka doonaha ka sameeya meesha. Meesha waxaaba jooga Shaar baaba jooga habeen walba dadka ka caaya. Marka waxaan idiin sheegayaa nin Dhulbahanto kaloo meesha inoogu hadhay ma jiraan. Afartaa qof baa meesha jooga. Afartaa qofna waxa weeye de waa lagu dhegan yahay, waxa la leeyahay naga tegina, waayo sheekada waxay u muuqanaysaa in reerkii oo dhan magaraysa afartaa qofna xiniyahooda meesha ku joogaan. In Cali Koore ayaa wuxuu doono maanta samaynaya, ninka la Indha Indha ayuu wuxuu doono samaynaya, si allaaliya sidoo doono iyo golaha gurta ka yeelaya. Marka waxba ha qaylina, waxba ha qaylinina. Meeshu meel cilaaj bay noqotay, waa golaha cilaajka iyo dadka magaranaysaa dhimirka, golaha dhimirkay noqotay. Horjoogo waxa waa Saleebaan, ninka la Saleebaan Gaal baa horjoogo. Waa ninka imika doorashada la kordhiyey buu taagan yahay. Xeer baa imika hor yaalla, waxaanu taagan yahay Muuse waa loo kordhinayaa. Oo sababta loogu kordhinaya waa xabeel. Marka Muuse sababta loogu kordhinaya maxay tahay? Kulaha Buqdharkayn buu dagaal ka socdaa. Buqdharkayn ayuu dagaal ka bilaabay si loo yidhaahdo dalku xaalad dagaal buu gelaya. Hadda Buqdharkayn isagaa dagaal ka bilaabay, suma odaygan Salaamaan laleeyahay, Saleebaan Gaal Buqdharkayn buu dagaal ka bilaabay, dad buu dagaal gelinaya, raashin dhacay baa loo soo raraya, waxaa laleeyahay dagaalka gala. Maalin walba waxaa lagula taliyaa inay dagaalka galaan. Dagaalkina waabay dee marmar bay bilaabaan dagaalka, oo iminkadan dagaal bay diyaar u yihiin, wax kalena maaha. Waxaa la yidhi nimankan Garxajisna ha lagu ciyaaro, kolba ha la yidhahdo dalka dagaal baa ka socda. Waad la yaabaysaa. Xalayto waxaan arkayay Cabdiraxmaan Ciro isaguna Ingiriiska jooga. Cabdiraxmaan Cirana waxaa u taagayeyba dadka reer Somaliland baan ururinayaa oo Shir baanu qabanaya. Cabdiraxmaan Cirro, waxaan ku leeyahay guddoomiye, arrintaa ka joog, arrintaa ka joog. Dadka Ingiriiska jooga in la ururiyo maaha, ururin baad ka shaqaynaysa adiga. Ururin xisbiyada mucaaradka in dadka loo ururiyo dan mugu jirtaa? Uguma jirto. Wax danoo nugu jirtaa nagama jirto. Cabdiraxmaan Cirro, xisbiyada mucaaradka, mucaarad baa tahay. Ninkan Muuse waa inaad tiraada meesha soo dhaaf. Adiga baa Muuse dad ururinaya walahi, ma garanaysaa? Somaliland qaranka hala difaac. Qarankaad sheegaysaa ku jooga, bal qarankaad sheegaysaad leedahay difaac waa kii? Ma Muuse kursigiisaad difaacaysa marka? Ya warniyo, yaa Ilaahay yaqaana. Hortee dhibaata annagana haysata kuwan mucaaradka laleey maaragt, wax ka jecsan weligay maaragt. Bal Cabdiraxmaan Cirro Ingiriis ku yimide, waa maxay arrintan uu wada uu leeyahay dadkan isu keenaya, Somaliland baan midaynaya? Waraaradeer, meeshan midnima ma taallo. Ninkani waa fashilmay. Muuse Bixi la leeyahay kursiga soo dhaaf inaad tiraabaahayn labadiina xisbiya u cudiyo wadaniba inay idhahdaan bahayd kursiga Muuse soo dhaaf. Dadkii waad kala dishay, dalkii waad baabiisay, hubkii iyo ciidankii dadkii oo dhan iyagoo nool nool baa la qabtay. Meesha soo dhaaf in la idhaa bahayd. Laakiin Baabullahi waan kusoo qabanaya ukaadi. Nin Baabullahi, adiguna imika beryahan dee waxa weeye waan ku arkayey abti, waan ku arkayey xalayto ninkii dee Boqor Buur Madow inaad runta u sheegtay abtahay, laakiin xoogay caawa xalayto Boqor Buur Madow war Gabi Xoog waan ku salaamaya. Ninkii Xirsi Cismaan waan ku salaamaya. Gabi Xoog waxaan ku leeyahay sida Xirsi Cismaanka u soconayo, sida Xirsi Cismaanka uma socotid. Qac baan kaa yeersiinaya adiga laftaada. Qofkii meeshan isoo qabsada qac baan ka yeersiinaya saaka. Sida Xirsi Cismaanka u socon ninka Gabi Xoog la leeyahay, dhaqanka Xirsi Cismaanka yeelo. Intaas waa waxa weeye kaftan, aad baan ku salaamaya. Waaya, marka waxa weeye niyow xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCIDba waanu taageersannahay. Annagu mucaarad baan nahay. Xisbiyada mucaaradka lagama rabo inay idhahdaan dad baan ururinaynaa, Somaliland baa laisu keenayaa. Muuse waabuu fashilmeeba. Walikaadi niyow, ragga aan soo qabtay. Baabullaahiyow abti, waxaad ahayd xalayto ninkii joogay xafladda, ninka Boqor Buur Madow la leeyahy inaad runta u sheegtay aad baad u ammaanaysa. Anuu ammaanta kama helo, runtaan u sheegi lahaa xalayto. Gool baad ka dhalan lahayd xalayto. Boqorka geeskaan ahay kowdhi. Garajaamac ayuu gafay ninkaasu. Garajaamac oo aan meeshaba joogin ayuu intuu ciyaal TikToka soo urursaday qol ka soo furtuu lahaa. Garaadku muxuu yahay dee? Garajaamac, Garajaamac saamayn ma laha, nin la dhegeysta maaha. Inaad runta u sheegta inaad ku taraabahayd adiga Boqor Buur Madow. Haddaad tiraa reerkaaga gala dagaalka, Habar Jeclaa ileen boqor u tahay, ileen saa kale boqor uma tiiday. Annagu dee kumaanu dooranay boqor, waxaad u tahay Habar Jeclo, boqor Habar Jeclaad. Bal Boqor Buur Madow, reerkaaga Habar Jeclo haddaad ku tiraa dagaalka gala, ma gelayaan? Iska daa Boqor Buur Madowe, Suldaan Siciid ninka la dhahdo, Suldaan Siciid odayga garhka cadlay dhegeystaan, Suldaan Siciidka ay dhegeystaanba ayaa ku yiri gala dagaalka. Maalin hore 5 cisho ka hor buu hadlay, mise 7 cisho ka hor bayd. Ilaa hadda Habar Jeclo dagaal gashay maad aragtay? Habar Jeclo waxay taagan yihiin reeraha kale Isaaqo ha naga horeeyaan, ha galaan. Haye, markaa meesha managaa noo dhigaysaan libaaxa? Markaa ha naga horeeyaano, meesha ha la galo. Dagaalka inta lagu geliyo ayaa lagaa soo cararaya marka dambana. Anugu waan Buqdhurkeyn baan aqaana, Buqdhurkeyn kaale dagaal ka galo. Marka dagaalka lagugu hubsado ayaa lasoo baxsanaya. Ma fahan? Waa reer cararaya weyn, waa reer ku ballamay inay baxsadaan oo cagahooda ku baxsadaan. Marka waxaan idiin sheegayaa ninka boqorka la idhaahdo in la leefleefo, leefleefka anu ma ogoli. Anugu maca cidi bini aadan in la leefleefo ma ogoli, laakiin waxaan jecelahay hadalku meeshuu yaallo waa in, laakiin xaqiiqdaa laga sheegaa, runtaa lagu dhintaa. Waxaa la dhahdaa bal boqorow adigu dadkaaga adiga le de boqor Garaad Jaamac Garaad Calini meeshiina lama joogee, meeshu deexan bay noqonaysaa, garaadkiina meesha ma joogee. Adiga bal dadkaaga la hadalo. Anigu dagaal kuma baaqi karo, anigu dagaal kuma baaqi karo, anaa abtaan leeyahay. War markaad hanjabaysa abtinimada halkaasaa la iska dhiga. Abti, abti, labadii kelmadoodna abti baa ku dhex jirta. Adduunka Ilaahay weligii qofkaasoo kale ma arag. Iminka habeen dhowto waxaa lasoo qarxiyay isagoo WhatsApp ka hadlaya, abtiyaal hana soo weerarin, abtiyaal taasu haya kowdhi. Iminka xalayto suu mahanjabay, hadhow ma waxaad arkaysaa 8:30 habeennimo isagoo leh waxaad arkaysaa abtiyaashii waxaan leeyahay xalayto waan qaldamay, xalayto waan ku fududaaday, waa lay waalay, isagoo leh baad arkaysaa. Meel ma istaagi karo boqorkaan aad sheegaysaan, boqorkaan aad sheegaysaan meel ma istaagi karo. Marka waxaan leeyahay war adeer de hadalkaagu waa nagu batay boqorow, boqorow hadalkaagu waa nagu bartay boqor. Abti, abtiyow, abtiga qabo waa nagu batay hadalkaagu. Garaad Jaamaca baad maalin walba u hanjabaysaa, saacad kadibna waad soo raaligelinaysa.
Waxaad leedahay islaantii ina Cawad Gowrane iyo islaantii Codbi iyo Ceebla, islaamaha aanan weligay maqalba. Islaantii Cali Duulene ninkii qabi jiray Kaaha la odhan jiray, ka dambe Cali yidhi Kaaha guursaday, gabaygaasuu soo qaadanay. Ka dambe Cali yidhi Kaaha guursaday, Kaahadaa la sheegayo iyo annaga ayeeydeedii shanaaday Cudbi walaalay ahaayeen. Heblaayo dheer, Casha dheer, ilmaadeer ba ahayn, Cambaro saasay ahayn. Islaamaha dhintay inta iska dayso. Boqorow, boqorow, may maqlaysaa? Boqor, abti, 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 abti. War ceebtaa nagaga daran. Bal Isaaqow, sida raggunu hadla markaa hadlaysaa, media joogtaan oo hanjaba, wax taraa Dhulbahantow waa inoo tahay. Haddii Laascaanood lagu murmi waayo, haddaan Laascaanood qubuur ka dhigi waayo, isaa hanjaba. Maxay tahay waxan? Boqorkii dhamaa wuxuu ku leeyahay abti, abtiyaasha waxaan leeyahay anigu dee dagaal kuma baaqayo. Anigu wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan ku qoslay mataqaanaa, horta dhalinyaradan TikToku waa aad bay u qosli badan yihin. Nimankii TikToka duubayey, wallaahi niman badan baa aad u qoslayey. Wuxuu ku leeyahay, waxay yidhahdeen, waxay ka sugayeen horta me habeen xalayta ma aha, mala muddo 5 habeen ka hora, 3 habeen ka hora, Ingiriisku xaflad ku qabtay, waa Boqor Buurmudug. Islaamiya waxay taagan yihiin ku dhawaaq, ku dhawaaqdaasaa laayay. Markaa iyagu waxay rabeen oy dee ka hadlayeen dagaal ku dhawaaq, oo waxaad tiraahdaa ilan Garaad Jaamac markuu dhahda gala dagaalka, waa la galaa dagaalkee. Boqor Buurmadow hadalkaagu ha shaqeeyo caawa, waxaad tiraa gala dagaalka. Dumarkiiba, dumarkii meesha joogay, Farxina soo dhow, hablihii meesha joogay oo dhan ba waxay dhahdaan boqor ku dhawaaq, ma garanaysaa, dagaal ku dhawaaq. Halkii laga sugay inuu idhaa dagaalka gala ayuun buu iska yidhi mataqaanaa, anigu abtiyaashay waa ninku abti jecla, waa ninku abti jecla, anigu nimanka Dhulbahanta waa Dhulbahantow, si walba miyaa ka yeelaysaa boqorka? Inantiina dhakada ka coday aad baan kaa qaadana. Soo dhawo Farxin boqoradda TikToka. Waxa weeye boqorku waxba idinkama celin karo Isaaqow. Boqorkan boqor horta Isaaq maaha, inkastoo yidhaahdo boqorka waxaan ahay boqorka maca ilaa Carabtuu sheegtaa, ha sheegto dhibaato. Anigu waxaas waxa weyn ma arko. Boqorku meeshuu doono ha sheegto, laakiin boqorka ha kala daayo hanjabaadda iyo abtinimada. Hadduu dee hanjabaya caadi ha hanjabo, laakiin waa nin hanjabaya marna marna wuxuu leeyahay abtiyaashay. Waxaa xalayta uu yidhi markaa runtii aad dee dadku ay magaranaysaay, isagoo Garaad Jaamac Cali haysta oo la garaadku saan weeyaan, saan weeyaan, oo ku dhegan garaadka, ayuu haddana saacad gudahood wuxuu yidhi, haddana saacad gudahood wuxuu yidhi aniga abtiyaashay dee waxba kama sheegayo, anigu abtiyaasha waan jecelahay. Islaamu ka sheekeeyey aad u badan, Ilaahay u naxariista islaamahaas oo dhan, laakiin si qaabkan u hadlaya qaab anigu aan ku qanacsanay maaha. Anigu laba mid baan aqaanaa: boqorku inuu caadi u hanjabo, hadduu doono Dhulbahantaa u hanjabo. Dhulbahantada waa loo hanjabi karaa, waa dad Soomaaliyeed wey, waana dee abtinimana waa magaranaysaa, si wanaagsanna waa loo hadli karaa. Laakiin Garaad Jaamac baan u jawaabaya, haddana caawa dhan abti baan kusoo celinaya. Ya abtinimada Garaad Jaamac markuu hadlayo miyaad maqashay weligaa iminka Garaad Jaamac siduu isagu noo sheegay boqorku niman Garxajisa oo weliba siduu sheegayay maxaa yeelay reer Cawla ayaa wuxuu yidhi islaan heblaayo dhashay. Islaamo badan buu dee sheegay, waa lagu dhex waasho waxaan dee islaanta heblaayo, islaantii Cawad Gowrane, islaantii Cali Duulana qabay, islaantii Cali Dhuux qabay bay wax isku ahaayeen buu lahaa. Niman badan oo Garxajisuu sheegay u lahaa, ninkaas reer Xuseen buu ahaa, nin reer Caynaashuu sheegay, waxaa kaloo sheegay nin reer Cawla, waxaasoo dhan buu sheegay. Miyaad maqashay weliga ayaa lahaa Garaad Jaamac Cali oo hadlaya oo leh aniga ayeedey waxay ahayd, ma garanaysaa, Garxajis oo saas ahayd? Miyaad maqashay? Mayada ma idhaa waxaas. Tolnimadu waa gaar, dadkoo dhan baa wax isku ah, ma fahanta? Tolnimadu waa gaar. Aniga iminka nin waxaan de Garxajis oo weliba ma garanaysaa gobolka Jare ka soo jeeda. Aniga ayeeyday waxa weeye, ma garanaysaa, awowgeeda islaantiisu waa islaan, ma garanaysaa, reer Isaaqa oo Ogaadeena. Haddaan caawa o dhan markaa la idhaahdo, markaan rabo inaan Ogaadeen karbaasho, reer Isaaqaba aniga ayeeyiya miyaan odhanaya? Markaa miyaan leefleefaya? Waa maya. Runtaan u sheegay, reer Isaaq waan is dhalnay, Ogaadeen badan baan dhalnay, iyaguna wayna dhaleen. Waxaasoo ceeb wax weyn damaha waa, ma garanaysaa, waa tolnimo caadi, abtinimo waa la isku noqdaa. Laakiin abtinimada noocan leefleefka ah ee la leefleefayo habeen walba abtinimo ayaan dee anigu diidanay. Miyaad maqashay Garaad Jaamac Cali oo leh niman Garxajis aniga ayeyday ahayd, ayeydiisi ka warramaya? Kama warrama. Topic uu ka hadlay uu ka hadlaa, meeshana uu iskaga baxa. Laakiin boqorkiinni boqor abti abti iyo leefleef iyo sambaleey eeg dadku. Anigu iminka dadka wax isku nahay ee dee magaraysa ayeeyday, abtigay waan aqaanaa, laakiin TikTok de kaga hadli maayo. Haddaan rabo inaan wax ka hadlo, Iyaga u hagaran maayo, oran maayo abtiyaasha iyo aniga abtiyaasha iyo dadka magaranaysaa abtiga ku ah iyo dadka ayiyada bahayiyada ku ah. Waxa weeye dee sidooda magaranaysaa ayaad u ixtiraamaysaa, sharaf iyo karaamo ku haysaa. Laakiin markaad adigu dee qadiyad aad boqor u tahay aad ka hadlayso, waa inaad sida boqorka u hadashaa. Ilaa nad baad matashaa, boqor baad sheegataa, reer baad matalaa baad tiraa boqor saas kontrba. Ninka adiga kula midkii waa Garajaamac oo kale. Garajaamac qadiyadiisa cidna ugama tanaasulo, mana yidhaahdo Garxajis baa aniga waxii ah, aniga reer Caynaasha waxii ah miyaad maqashay isagoo leh? Reer Cawl baa aniga waxii ah miyaad maqashay isagoo leh? Dee weligay ma maqal, miyuu jiraa? Marka abtinimadan fulaynimada loo sheeganayo, marka xaaladdu adkaato, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Anigaa sayd leh abtinimada berigii horeba abti lama odhan jirin Dhulbahantee. Iminkaa abti labada qof walba iminku Dhulbahante abti abtidaa guraya nin waxaasoo kale waa qalad, ma fahamte? Anigu Dhulbahante horta dee magaranaysaa mee magaranaysaa aniga waxba imaha, laakiin waa niman Soomaaliyeed oo daraawiishta dee halgan soo galay. Laakiin niman badan baan arko TikToka joogo idhahda Dhulbahantahay dhalay buu qof walba leeyahy. War heedhaa, markay TikTok joogi jirteen, Facebookyada iyo TikTokyada, ma imikay hooye, ma imikaa dib laydin dhalay? Marka ma shalaytaa dhalateen? Marka qof walba Dhulbahanta waxyaabuu leeyahy abtiya. War nimankan la baadho niyo dadka niyo, anigu beenta ma aqaan. Qof walba Dhulbahanta waxay galay buu leeyahy. Aniga waa miyaad maqashay mawlidoo leh Dhulbahanta aniga waxyaa miyaad imiga maqashay weligaa laha? Anugu xaqaan ka hadlaa, nimanka xaqaan ugu yiiliyaa, wixii saxaan sheegaa. Laakiin niman badan ba waxay ku qaraabsadaan abti baa leeyahay, gifti ha laysoo diro. Waa nimanka reerkoodii abtinimo beena uga baxaya, nasab beena ayaad sheegatay. Laa yajuus min addiin, diin ahaan kuma banaana. Ilaahay subxana wa tacaala inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay saasuu leeyahy. Dadka qabaa'il baa laga dhigay, qof walba waa qabiil, shucuub baa laga dhigay, qabaa'ilaa laga dhigay. Qofkiina idinku karaamo badanna waa kiina idinku cabsi alla cabsiga badan leh, alla ka cabsiga badan leh ayaa Ilaahay saas u sheegay ya. Laakiin aniga waxa ii ah, aniga reer Hagar bay dhalay, aniga Jaamac Siyaad bay dhalay, soo ma taqaanaan? War beenta joojiya oo dadka niyow, qofkii qof walba inuu been ka sheega maaha nasabkiisa maaha. Nasabkaaga been ka ha sheegin. Anigu suldaan suldaan dhalay baan ahay. Hooyaday waa ilaa magaranaysaa de magaranaysaa. Aniga horta iska dhal baanay, iska dhal markaa waad fahmaysa baan filaya. Laakiin carruurtay hooyaday xagga hooyo ka walaalayiin abtiyaashii weyn inkastoo, laakiin haddana de meesha marka anigu waxaan karbaashayo ma ka hadla de anigoo la abti baa leeyahay oo saas ma waxaas ma idhahdo. Anigu ciddaan ahay baa inaan u hadlo weyn, ciddaan ahay baan u hadlaya. Abtiyaashii ma aakhiraan jooga, marka maxaan ugu abtirsanaya? Dad baa iyo sida aakhire iyagoo joogaan, aakhire inay joogaan mid moota abtiyaashii ku abtirsanaya. Hal la joojiyo beenta la sheegayo. Qof walba reerku yahay ha sheegto. Reerku aniga Ilaahay iga dhigay ayaan magaranaysaa 100% ku qanacsanahay. Laandheeranimada igu dambeysayba laandheero cid iga laandheeraysan ma jirto. Soomaali anaa ugu laandheeraysan oo reerkaaga ha ku qaado. Laakiin aniga reer hebel baa magaranaysa, aniga qayaad baa magaranaysa ayeeyda ay walaalahaayeen. Qaar baa waxay ku leeyihin gari koombe ayeeyda ahayd. Waxaasoo kale ceeb weyn, inaga daaya arrimahaas. Arrimaha la joojiyo. Weliba Isaaq baa waxaa wada nimanka Isaaqay baraha bulshada. Waxaan leeyahay ha la joojiyo iyo giftiga ha la joojiyo. Ummaddii lacagta waa ka dhamaysan, Dhulbahanta lacagta ka dhamaysan. Waa abti jecel yihiin baa la yidhi. Ya Dhulbahanta waa abti jecel yihiin. Waxaa la yidhi haddaad tiraahdo anigu waxaan ahay nin Bahabarsamo ah, Bahabarsamo oo dhan baa gifti ku diraysaa lagu leeyahy. Ya rag badan baa filinkaas ay berigii hore inay dee soo sameeyaan bayd, beri hore inay filinkaas sameeyaan bayd, laakiin xaaladda sidan lama mooday. Aniga Bahabarsame ayaa ayeeyday shanaad meel iga soo gasha. Qaar baa odhanaya gifti bay ku rabaan. Qaar baa wuxuu leeyahay aniga maaragtay islaanta Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad bay dhalay, aniga waxay dhalay magaranaysaa Hagar Aadan, aniga Caligari bay dhalay. Reerkii waa ka dhamaysan giftigii. Beenta joojiya. War dadka la dhalay way jiraan, qaar la dhalay oo sax oo dadku is dhaleen, niman dee sax oo caadi u sheega dee abtiyaashooda idhaa abtiyaashay way jiraan. Laakiin bal adugu fiirsada, intii dagaalkii 25-kii Ogost ka dambeysay ayaa abtinimada Dhulbahanta ay ku faanayaan. Berigii hore kumay faani jirin, may odhan jirin abtiyaashii caynkaas, may odhan jirin. Qof laga maqli jiray ma jiran. Ila media waan joognay, miyaad maqli jirtay berigii hore qof le abtiyaashii Dhulbahante sharaf iyo karaamo? Way jiraan hablo, anigu waan arki jiray dhowr habloodoo caana waan arki jiray oran jiray aniga hablayaasha abtiyaashay oran jiray. Waxaa ka mid ah gabadh la dhahdo magaceeda.
Hor ii soo qora gabadhiin iyo Maraykan joogtay, magaceeda muxuu ahaa?